Aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad hormuud u noqoto mas-uuliyiinta degan degmada Warta Nabadda ee ayagana qaadanaya kaarkooda diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaan leeyahay ha lagu daydo, madaxda kalena ha ku daydaan. Amnigeena iyo siyaasaddii magaaladan guud ahaanteeda ay saarneed, hormuudkana u ah gobolkan Banaadir amnigiisa iyo siyaasaddiisa, maanta in aad adiga ka mid noqoto muwaadiniintii halkan fursadda u yeeshay xarunta waaxda Barwaaqo inay iska diiwaangeliyaan. Mudane guddoomiye, sidaa la socotid, xaruntan shalay aan furnay oo aad ay ka mid ahayd awaamirtiinii ahayd daadejinta fursadaha la siinayo dadweynaha raba in ay iska diiwaangeliyaan degmada Warta Nabadda una diyaargaroobaan doorashada golaha deegaanka. Baahi jirto oo aad aragteen awgeed, maalintii halkan iyadoo furan 24 saacadood wax ka yar waxaa iska diiwaangeliyaan dad boqolaal gaaraya. Waxa gelinka hore iyo gelinka dambaba waxay u badan tahay xaafad ganacsi, xaafad ilbax, xaafad maxaa la yidhaahdaa, dadku labada gelin bay u kala qaybsan yihiin. Gelinkii horena waxaa arkaysaa xaruntu aad usoo buuxsantay, gelinkii dambena sidoo kale. Annagoo marka shalay iyo maanta cashir badan ka qaadanayna, guddoomiye, waxaan rajaynaynaa inaan xaruntii shanaad qorshaheena uu yahay inaan furno si jaamka badan looga kala yareeyo, muwaadiniintana ayagoo shaqooyinkoodii, waxbarashadoodii, maxaa la yidhaahdaa, kasoo wada tagay, caruurtoodii ay rabin inay wakhti badan meeshaan saf ku galaan ay ku daahaan. Annagoo ka ilaalinayna ayaan xaruntii shanaad haddana hadda kasii fikiraynaa si adeega loo sii daadajiyo, fursaddana loo daadajiyo, wakhtigana looga faa'iidaysto. Guddoomiye, aad baa kaaga mahad celinaya wacyigelintii wanaagsaneed ee qaybta ka ahayd. Aad baa kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulkii degmada Warta Nabadda amnigii iyo sidaa isaga xil saartay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad hormuud u noqoto mas-uuliyiinta degan degmada Warta Nabadda ee ayagana qaadanaya kaarkooda diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaan leeyahay ha lagu daydo, madaxda kalena ha ku daydaan, hana u diyaargaroobaan si ay maxaa la yidhaahdaa codkooda dastuuriga uga qayb qaataan, ha uga daydaan madaxda kow iyo laba maalin walba halkan inugu soo booqanayso iyo xarumaha kale. Sidaa ogtihiinna, xarunta tiyaatarka, xarunta degmada Warta Nabadda iyo xarunta Minishiibiyo iyo xarunta Barwaaqaba isku si ayay uga socotaa oo saacadaha shaqada diiwaangelinta. Guddoomiye, mar kale waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan arki doono maalinta codbixintana inaan isku arki doono halkan hadduu Ilaahay idmo. Mahadsanid.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.